Sokeeya dhaco, dad laga leexdaa dhiciisa. Carruur maxaa loo laynaya? Haween maxaa loo laynaya? Waayeel maxaa loo laynaya? Wadaad imaam ahoo dad tujiye maxaa loo laynaya? Marka wuxuu inuu lacnad yahay waxaad ku garanaysaa sababtiisiina lama yaqaan, ulajeedadiisiina lama yaqaan, cid badbaadayna ma jirto. Cara alla weeye marka.
Waxyaalaha maanta aad iyo aad muslimiinta u baabi'iyey waxaa ka mid a, waxyaalaha khayrka ka qaaday waxaa ka mid a ummad aan qofka daalimkaa ku dhihi karin daalim baa tahay. Ummaddaas khayr heli mayso, liibaani mayso. Ummad aan daalimka ku dhihi karin daalim baa tahay.
Alwaqt oo innagana aada og tahay halka uu marayo. Jaadka waxaan u cunayaa oo aan sidaa u yeelayaa oo balwaddan waxa igu kalifaya wakhtigaan ku dilayaa. Dadkeenna waad garan, mid daba jooga iyo mid guda jooga. Waxaan isku dhaafinayaa wakhtiga, cid laga haya innagaa jirta, wakhtigaa igu dheer.
Waxaan ka wadaa marmarka qaarkood haweentu inay laa dabada kaa gelisaa la ah inay ku wanaajinayso ama caadadeeda ay ka soo gaarto. Maxaad samayn haddaan diintii la barin? Walaalayaalow, mawaan iyada dhib bay ku tahay waxbarasho la'aantu, oo ninka dhib bay ku tahay, oo ilmaha dhib bay ku tahay, oo mujtamaca dhib bay ku tahay. Qofka faa'iidaya qofkee weeye? Jahliga ayaa ka faa'iidaya.
Yani waxay noqota maantayto banki duwali haddaad tiraa waa la dhaqmaya, ama aad tidhaahdo World Trade Center la dhaqmaya, waxa weeyaan annagu aan kuu dejinno systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda, waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud, wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash.
Dhulkii gaalada tago muslimiin waa gacmo horsanaysa oo baryaysa wey. Bal dacfiga ka xun muxuu yahay? Astaanta iyo calaamadda ka cad ee ka waadixsan ee ruuxu xaq ku garan karo muslimiinta inay shafka dhulka ku hayaan. Dacfigan halku gaaray fiiri, gaalo cadowgeena aan gacmo horsannay, ninkii ka tag la yidhahdana waxaad moodaaba.
يا الله الله يا ربي يا الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد.
Alxamdu lilah. Ayuha alikhwa, muxaadaradan sida laynoo sheegay waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka furiinka dalalka qurbaha ama gaar ahaanba galbeedka, asbaabtiisa, yani asbaabaha dhaliya furiinkaas ama uu u batay, waxyaalaha ka dhasha ama raadka uu yeesho iyo daawadiisa ama xalkiisa. Saaxiibaday ayaan waxaan ku lahaa, waxaan jeclaan lahaa inuu ka horeeyo guurka iyo faa'iidooyinkiisa iyo wanaagga uu leeyahay, laakiin barnaamijka sidii loo soo dhigay ayaanu ku soconaynaa. Marka furiinka, atalaaq, sababaha u batay ama mushkiladaas jirta maxay tahay sababteedu? Maxay tahay saameynta iyo raadka ka dhashaa? Sideese lagu daaweyn karaa ama cilaaj ama daawo maxaa u noqon karaa furiinka batay? Awalan, qadiyadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah oo ah dastuurka dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahamiyad weyn buu siiyey, aad buuna Ilaahay subxana wa tacaala uga hadlay. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bayaaniyey oo u dhiirigeliyey guurka. Marka horeba zawaajka ama guurka sharcada islaamku meel weyn bay ka taagan tahay.
Ilaahina subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah wuxuu leeyahay ha loo guuriyo dadka aan guursan. Wuxuu leeyahay guursada oo guurka badiya. Nabigeenuna calayhi salaatu wassalaam wuxuu ummaddiisa farayaa, gaar ahaan dhallinyarada, inay guursadaan. Haddii aan wax ka qaadna, waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma ina fi dalika laaayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayadihiis, calaamadaha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto iyo aayadaha Ilaahay waaweyn waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idiin abuuray dumarkiin, inuu idinka idinka abuuray, idinkana idiin abuuray si aad ugu degtaan oo ugu xasishaan. Ilaahayna subxana wa tacaala dhexdiinna wuxuu dhigay kalgacal iyo naxariis, mawaddatan wa raxma, kalgacal iyo jacayl iyo naxariis buu Ilaahay dhexdiinna dhigay. Taas waxa weeye dadka caqliga leh ee ku fikira aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u tahay calaamad. Sidoo kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. U guuriya kuwa aan guurka haysan ee gabdho iyo wiilalba ah u guuriya, hadday xataa fuqara yihiin ama ayaan xoolo haysan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala irsaaqaya. Marka xataa xoolo la-aantii ma noqon caqabad hortaagan guurkii in Ilaahay uu dhiirigeliyo uu yidhaahdo u guuriye. Hadday fuqara xataa yihiin, waxba iyin haysan, Ilaahay baa irsaaqaya subxaana wa tacaala. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Wuxuu kaloo amray Ilaahay subxana wa tacaala maalka in wax laga siiyo oo sakadii lagu bixiyo oo sadaqadii lagu bixiyo oo xoolaha dadka haystaa ay ku bixiyaan. Wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum, xoolahana wax ku bixiya. Marka guurkii ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ku dhiirigelinayaa mujtamaci muslimiinta ah. Ilahay subxana wa tacaala kan le: fankixuu maa taaba lakum min annisa'i mathnaa wa thulaatha wa rubac, fain khiftum an laa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum, dalika adnaa an laa tacuuluu. Marka guurka asal ahaan in la badiyo Qur-aanka kariimka ah aad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga hadlay. Sidoo kale nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kan faray dhallinyarada iyo dadka muslimiinta ah: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj, waman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Dhallinyaroy guursada buu leeyahay nebigu calayhi salatu wasalaam oo guurka badiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu diintiina ku xifdinay. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaam, qofkii yacni guursada diintiisii kala bar oo bar baa u xifdismaysa oo u dhowrmaysa. Marka dhanka kale iyo qeybta kale ama nuska kale Ilaahay ha uga boqo. Marka guurku wuxuu kuu dhowrayaa, kuu ilaalinayaa yacni diintaadii kala bar oo bar ka mid a, nus ka mida ayuu kuu xifdinaya oo kugu dhowrmaya. Ishaadii baa ceshoomaysa, shahawaadkii iyo xumaantii iyo xaaraantii buu kaa dhowrayaa. Waxa weeye asturaad buu kuu yahay. Labada qofba wuxuu u yahay diintooda inuu ilaaliyo. Saas darteed ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam amrayaa, bal wuxuu leeyahay saddex qof yacni waa xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la taageero oo wax lagu bixiyo. Waxaa ka mid ah qofka doonaya inuu guursado oo tacafuf raba, inuu naftiisa dhowro, ilaaliyo doonaya, gabar iyo wiil ku yahayba waa in la taageero oo la xoojiyo oo wax lagu bixiyo ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkaa guursanaya. Marka guurku maqaam weyn ayuu Islaam ka jooga. Sidaas oo kale ayaa qadiyadan furiinka iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka, maadaama ay tahay qadiyadaas weyn oo guurka ah oo dhismaha ah, maadaama ay tahay arrinta furaysa oo kala furaysa oo burburinaysa, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka aad iyo aad ugu faahfaahiyey. Xataa nebiga calayhi salatu salaam looma dhaafin keligiis, Qur-aanka ayaa aad iyo aad u faahfaahiyey qadiyadda guurka, qadiyadda furiinka khaasatan. Yani bal aan fiirin aayadaha Ilahay subxana wa tacala kaga hadlayo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay masalan Suurat Albaqara, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: liladiina yu'luuna min nisaa'ihim, kuwa dumarkooda yacni ka jooga oo iska celiya inayan maaragtay u galmoon oo ka dhaarta. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim. Hadday soo noqdaan, Ilahay waa dembi dhaaf badan yahay.
Oo uu xaaskiisi u noqo. Wain cazamuu alaaqa, hadduu furiin casiimaysto, casiimo wey, markaa weli ma uuyan ku dhawaaqin laakiin waa casmiye. Wain cazamuu alaaqa faina Allaha samiicun caliim. Ilaahay waa maqlayaa, waa shaahid, waana og yahay waxaa furiinkaas u casiimaystay ninkaas ka dambay. Marka qadiyadii waa lasoo tamhiidinayaa, yani hordhac baa loo soo samaynaya. Hordhac, ninkan xaaskiisiibuu ka dhaartay, wallahi inaanan ku galmoonayn ama aanan firaashkaaga imanayn. Marka muhlaa la siiyey 4 bilood ka badan. Waxaa la yidhi janis waxaad haysataa 4 bilood ka badan ma yeeli kartid arrinkaas, xaaskaaga inaad ka dhigto mucallaqa, yacni aad ka dhaarato ma yeeli kartid. 4 bilood keliya ayaad haysataa. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur, 4 bilooday sugayaan. Afartaa bilood kadib laba mid wey. Fain cazamuu alaaq, fain faa-uu, hadduu soo noqdo, xaaskiisu soo noqdo, dhaarta iska daayo, faina Allaha gafuuru raxiim, Ilahay waa dembi dhaaf badan yahay. Bimacnaa arrintaas arrin fiican ma ahayn weye, Ilahayna waa u dembi dhaafay. Wain cazamuu alaaqa, hadduu markaa niyeysto inuu furana, waxa weeye faina Allaha samiicun caliim. Marka afartaa bilood kadib ama waa inaad furtaa ama waa inaad ceshataa, iska hay keliya ma dhici karto. Kadib haddana aayadda ku xigta, alطalaaqu waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa ku xejiyey alaaqu horta waa laba goor wey. Alطalaaqu marataan, laba dalqo ayaad rajciyo leedahay oo xaaskii ku noqon karta. Faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka ama waa kala tag ama waa ceshasho oo haysasho xaaskiisa. Dumarka la furay, waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quru walaa yaxilu lahuna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arxaamihina in kuna yu'mina billahi walyawmi alaakhir wabucuulatuhuna axaqu biraddihina fi dalika in araaduu islaaxa walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja wallahu casiizun xakiim. Alطalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadahaas furiinka iyo axkaamtooda ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddaynaya. Mar saddexaadka hadduu furo markaa iskuma noqon karaan. Fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay guursato. Mar haddii dalqadda saddexaad, laba dalaaq buu lahaa, dalqadda saddexaad hadday dhacdo, waxa weeye khalaas, gabadhaasu ma ku noqon karo ilaa nin kale ay ka guursato. Fain طallaqahaa, kaa dambe hadduu furo oo iskiis u sii daayo, falaa junaaxa calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah. Guurku waa xuduud Ilaahay wey. Labadii hore markaa waa isku noqon karaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii ay malaynayaan ama ay rabaan inay xuduuddii Ilaahay awal jabiyeen ay oogaan oo taagaan oo ilaaliyaan, lan awal furiinkii hore ayay xuduud Ilaahay jabiyeen, xuduud Ilaahay bay jabiyeen. Tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha buu Ilaahay subxana wa tacala labada dalqo oo hore raaciyey. Waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii xuduuddaa Ilaahay dhaafa oo guurka uu dejiyey iyo nikaaxa iyo guriga iyo qoyska iyo xuquuqda, waa qof xuduuddii Ilaahay jebiye oo daalim ah. Labadaa dalqo oo horey raacday arrinkaas oo goodigaas uu raacay. Dalqad saddexaad hadday dhacdo, fain طallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu, maba u bannaananayso mar kale inuu ceshado, xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin kale guursato oo uu markaa iskiisu furo. Fain طallaqahaa falaa junaaxa calayhima an yataraajaca. Labadii hore markaa way isku noqon karaan, wax dhiba ma leh inay isku noqdaan, in danna an yuqiima xuduud Allah, wa tilka xuduud ullahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Arrintan marka waa xuduud Ilaahay, furiinku iyo guurku xuduud Ilaahay wey, arrin ciyaar ah maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadaha afar goor bay kusoo noqotay tilka xuduud ullah, waman yatacadda xuduud Allahi faulaa'ika hum aldaalimuun.
In danna an yuqiima xuduud Allah, tilka xuduud Allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Kadib Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka hadlay guurka dalaaqa inaan laga dhigan ciyaar ciyaar, inaan laga dhigan ciyaar ciyaar. Waidaa dallaqtum الnisa'a fabalagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf. Dumarka haddii aad yacni guur furtaan, waxa weeye laba mid: waktigeedu inta aanu dhammaan inaad soo celiso iyo inaad sii dayso oo markaa halkaa wanaag aad ku kala tagtaan. Fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu diidaya in mucallaqa laga dhigo, fatadaruuha kalmucallaqa, oo aad maaragtay guurka ku ciyaarto oo furiin ku ciyaarto oo aad xariga ku haysato oo aad gacanta ku qabsato. Waidaa dallaqtum الnisa'a fabalagna ajalahun faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruuf walaa tumsikuuhuna diraaran litactaduu. Ha u haysanina xarigooda diraaran inaad dhib ku gelisaan, litactaduu oo aad xadgudubtaan. Walaa tattakhiduu aayaati illahi huzuwa wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bihi wattaquu allaha waclamuu ana allaha bikuli shayin caliim. Haddii uu ninkii gabadhii furo oo furiinkii dhaco oo ay kala tagaan oo ciddadii dhammaato aanu soo ceshan, wuxuu ku soo noqon karaa nikaax cusub hadday heshiiyaan. Hadday heshiiyaan, ilan waa laba qof oo isqabay, hadday heshiiyaan nikaax cusub ayay samaynayaan, waa isku soo noqon karaan haddii laba dalqoo hore ka tagtay ama dalqad hore. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu la hadlay markan aayaddan dambe awliyada, dadka qoyska iyagu kolalka qaarkood xanaaqaya o odhanaya shalay baad furtay, maanta lagu guurin maayo mar dambe, ama ku siin mayna gabadhi mar dambe. Ileen waxa weeye dee waxay u baahan tahay markaa nikaax cusube. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waidaa dallaqtum الnisaa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna ida taraadaw baynahum bilmacruuf. Idinku ha u diidinina hadday iyagu dhexdo, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf an yankixna aswaajahuna, waa ninkeedii hore, haddii ay doonayaan isku noqdaan dhib ha ku noqonina idinku oo ha u diidinina oo ha hor istaaginina haddii ay iyagu heshiiyeen. Ha, idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, dalika yucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Saasaa laydinku wacdinayaa qofkiina Ilaahay ka baqaya iyo aakhiro. Dalikum askaa lakum waathar. Idinkana qoys ahaan saasaa idin wanaagsan oo idin tahaaro badan oo idin taqwo badan. Dalikum askaa lakum waathar, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxaydinaan ogeyn baa Ilaahay og yahay. Ilaahay cilmi buu u leeyahay arrintan waxa ka dhalan karta, idinkuma taqaan. Marka aayaadkaas oo dhan Suurat Albaqara Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kaga hadlayaa furiinka. Sidoo kale suurad dhan baaba aalaaq Ilaahay subxana wa tacaala ku magacaabay Suuratu Talaaq. Ahamiyadda mawduucan uu leeyahay iyo adkaantiisana waxaa lagu halqabsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo ah imaamkii ummadda iyo nebigeedii iyo xaakimkeedii iyo madaxdeedii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo halqabsaday. Yaa ayuha nabiyu, nebigii Allow, rasuulkii Allow, idaa dallaqtum الnisa'a faطalliquuhuna liciddatihinna waaxsu lcidda wattaquu allaha rabbakum laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ila an ya'tiina bifaaxishatin mubayina watilka xuduud allah waman yatacadda xuduud allahi faqad dalama nafsah laa tadri lacala allaha yuxdisu bacda dalika amra faإida balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruufin aw faariquuhuna bimacruuf waashhiduu daway cadlin minkum waaqiimuu ashahaadata lilah dalikum yucadu bihi man kana minkum yu'minu billahi walyawmi alaakhir Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrihi qad jacala Allahu likuli shayin qadara. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa suuraddaasna wuxuu kaga hadlay furiinka. Haddaad dumarka furaysaan, nebigiyow, rasuulka Ilaahayow, haddaad dumarka furaysaan, adigay ummadaada iyo ragga ummadaada ah, waxaad ku furtaan waqtiga ciddadooda, bimacnaa waqtiga saxiixa ah oo laydiin ogol yahay, Nebiga calayhi slat slaam baneeyey waa calaa oo caddeeyey. Fatalliquuhunna liciddatihinna, yacni ciddadooda marka ay bilaabanayso ku fura, waqti kale ha furinina, waqti kale laguma ogola inaad furto. Waa goorma waqtigaas? Waa waqti ay dhiigga ka dhaqatay oo aan wax idin dhex maray jirin. Markaas inta aadan taaban markaas sii daa. Haddaad doonaysa inaad furto, waa inaad sugtaa inta caadadu uga imanayso. Caadadu markay u timaado kabacdi oo ay ka dhaqato, markaas kabacdi adigoon taaban sii daa haddaad doonayso inaad furto. Marka guurki waxaa la adkaynayaa oo waqti loo samaynayaa furiinka, oo ma aha waxuun afka iska soo saaranoo waqtigaad doonto iyo meeshaad doonto iyo saad doonto aad u samayn karto ma aha. Waqti buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, qaab buu leeyahay, saasaa la rabaa. Marka waa nidaam la adkaynayo oo wax badani ka horeeyaan. Sidaasoo kale Suuratu Nisaa haddii aan tagno, waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax badan ka hormarinayo oo laga hormarinayo furiinka, yacni islaaxin iyo wacdin iyo dhexdooda iyaga negotiation iyo wada hadal ninka iyo xaaskiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Raggaa lala hadlayaa marka, raggu waa mas-uuliin buu leeyahay Ilahay subxana. Ninka mas-uulka ah oo xaakimka ah oo madaxda ahna, dee dhaadhac iyo fudayd iyo xikmad xumo iyo lagama rabo. Waxaa la rabaa inuu nin mas-uula yahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin. War rag yahow, maxaa Ilaahay madax idinka dhigay? Wuxuu madax idinkaga dhigay, wuxuu Ilaahay ku fadli yeelay ragga oo dumarka kaga fadli yeelay wax badan wey. Wa bima anfaquu min amwaalihim, xoolaha ay bixinayaanna waa ku fadliya. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Gabdhahaas wanaagsan iyagana sifooyinkoodii buu Ilaahay sheegay. Faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Saasaa iyadana laga rabaa ninkan mas-uulka ah oo Ilaahay fadli yeelay oo mas-uul ka dhigay oo madaxda ka dhigay oo caqliga iyo maalka u bixiyey, Ilaahay ku siiyey. Iyadana waxaa laga rabaa gabar wanaagsan oo qaanitada oo mutiicada oo saalixada oo Ilaahay u hoggaansan oo ninkeeda adeecda oo saalixada inay noqoto, oo gurigii iyo sirtiisii iyo ninkeedii iyo umuurteedii ilaalisa inay noqota laga rabaa. Xaafidaatun lilghaybi bima xafida Allah. Labadii qolo haddii saas Ilahay u caddeeyay, haddana wuxuu yihi: wallaati takhaafuuna nushuusahunna. Qolada ka baqdaan marka inay amar diiddo iyo arrintaa inay ka baxdo, Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi: faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Saddex arrimood ayaa halkan la hormariyay oo ah wacdigii iyo gabadhii xusuusinteed iyo waxyaalihii ka horreeyey furiinka ayaa la rabaa ninku inuu maro. Maaha inuu furiinku noqdo meesha ugu soo horreysa, maya, waxbaa ka horreeya. Ha, faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leey: wain khiftum shiqaaqa baynihima. Aayadda ku xigta, haddii laga boqo labadii qof inay heshiin kari waayaan, marka iyagu dhexdooda iswacdin kari waayaan, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha. Laba xakam baa loo diraya, nin xaggiisa ka socda iyo nin iyada xaggeeda ka socda, laba qof oo cuqala ah. In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Islaax baa markaa la faraya. Wain imra'at khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxan wa sulxu khayr. Sulxiguna waa khayr wey, aad buu wanaagsan yahay inay isu tanaasulaan, wax ku heshiiyaan, ninkii iyo xaaskiisii gurigiisi aanu burburin baa intaasoo dhan la dhowraya.
Marka mas'alada intaasoo aayaada iyo intaasoo axkaama Ilaahay ka dejiyey, maanta waxay iska noqotay mas'ale iska fudud ya oo guryo u burburaan, carruur u daataan, reero u baaba'aan, adduun isaga maa iska fudud. Ifur, ay waa ku furay, ifur waa ku furay, ifur waa ku furay, waa la xanaaq, waa ku furay, iska noqotay masalada intaasoo dhan oo Ilaahay uu kaga hadlayo aayaad waxyi oo Jibriil uu Qur'aankaa soo dejinayo, oo Nebiga alayhi salaam lagu soo dejinayo, oo Nebiga alayhi salaam ummaddiisa uu ku akhrinayo, oo Qur'aanka ku qoran oo masaaxiifta ku taalla, oo axkaamteeda culimmadu ay ka hadlayan, waxaas oo dhan oo muslimiinta loo bayaaniyey, qof baanba hal shay ka hayn. Waa iska nin baan ahay buu ku leeyahay, hal shayna kama yaqaan waxaas oo dhan. Waana shaqadiisii, waa mas-uuliyaddiisii. Ya marka furiin baan riday buu yaqaanaa bes, anigu furiinkaan awoodaa inaan wax furo, ya inaan wax furo. War hadda aad wax furtide, furiinkan waxyaalaha ku xiran, axkaamta uu leeyahay, shuruudaha laguu dhigay, maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya, sida xaggee u maraysaa, goormaa samaynaysaa, waxaasoo dhan horta war ma ka haysaa? Ma is weydiis? Soo shaqadaadii maa? Maya, waan furay ama waan furayaa ama waxa weye waan sii daynaya intaas. Marka mas'aladaas mas'alo sahlan maaha. Horta inaan sawirkeeda sidaa u fahamno waa arrin daruuriya. Arrinkan arrin fudud maaha. Arrinka Qur'aanku, waxaan ognahay shareecada Islaamka arrimaha muhiimka ah looma badaayo ijtihaad iyo qofku inuu ku fekfekero iyo waxa looma daayo. Ilaahay baa caddeeye, rasuulkiisa alay slam baa caddeeye. Haddii kale waa ciyaar lagu ciyaarayo shareecada Islaamka ayay noqonaysaa. Marka arrinta furiinku Qur'aanka iyo sunnada sida qoraxda nalkaas camal ay ugu caddahay. Waa inay marka raggu bartaan, waa waajib. Markay wax guursanayaan oo ay wax rabaan, waa inay bartaan sida wax loo guursado iyo sida wax loo furo, waa inay bartaan. Waa waajib, waajib cayniya weeye korkaaga saaran, sida salaada u baranaysa inaa u barato iyo soonka, sababtoo ah arrinkan waajib buu kugu yahay. Gabadhan see loo maamulaa, reerkan see loo maamulaa, see loo guursadaa, see loo furaa, furiinkan see ku dhacaa. Kan waa arrin aad u baahan tahay koorsooyin inaad u qaadato, meelaha laga barto inaad u tagto, aad barato. Waxbaan maamulayaa, waxeedana jaahil baan ka ah, waxba kama aqaan, ma soconayso. Haddaan masalada marka saas horta u sawirno, waxaan u iman hadda marka saddexdan qodob ee la yidhi ka hadal, oo ah asbaabta maxaa hadda ugu badan keena furiinkan batay. Kow, horta waxaa dhowr qodob baan soo sheegay, ilaa 9 qodob baan soo qoray. Waan isleeyahay anigu intii mujtamaca aan arkayey ama aan eegayay, mujtamacan galbeedka khaasatan u badan, dhulalkan Yurub iyo galbeedka, waxyaalaha furiinka badinaya. Qodobka koowaad oo furiinka sabab u ah waxa weeye, adeerba meel ku qoro, waxa weeye ikhtiyaarka hore oo qaldan. Ikhtiyaarka hore iyo doorashada hore lamaanaha, gabadhuna ninka ay guursanayso dooranayso, ninkuna uu gabadha uu guursanayo dooranayo, ayaa waddo qaldan loo maray ama khalad ku dhisnaa. Taasaa waxay keentaa furiin deg deg ah. Marka ikhtiyaarka qofkii munaasibka ahaa aanu qaadan. Boqolaal gabdhood ayaad arkaysaa qaylinaya, boqolaal rag ah ayaad arkaysaa qaylinaya oo furiin sheeganaya. Sababtu maxay tahay? Markii hore guurkan uu samaynayey, waddadii la yidhi u mar doorashada ma uuyan marin. Marka ikhtiyaarka hore oo qofku uu diin wax ku dhiso, akhlaaq wax ku dhiso, oo labadaas mas'alo oo diintu ay asal uga dhigtay doorashada qofka lamaanaha ah, dad badan ayaan ictibaar siin. Ee waxa weeye afka unbaa laysu dhuubaa, xoogaa baa layscajabiyaa, maalmaa la sheekaystaa, riwaayad iyo waxaa laysu sheegaa waxaan jirin. Kadibna bilka bacdi markii ay soo dhacdo yaa xiisaha iyo waxaan laysu waday iyo xamaasadda lagu jiray, furiin baa meesha yimaad. Ha, xaqiiqdii baa loo yimaadaa, khalaas, wixii hore waa dhammaaday. Marka doorashada hore oo aan sax ahayn, oo gabadhu ninkan ay raacayso ama ay dooranayso ayaan ku dhisin diin ma leeyahay, akhlaaq ma leeyahay, waddadii sharciga ahayd ma maray, arrimahaas marka hore iyadoon lasoo marin Ayaa sabab weyn ka ah furiinka. Sababta labaad, number two, waxa weeye jahlulxuquuq, xuquuqda laysku leeyahay iyo waajibaadka laysku leeyahay aan la garanayn dadku intooda badan. Waxaan arkay dadku intooda badan oo isqaba oo intaasoo sana xataa isqabay oo furiin uu imanayo inay jaahil ka yihiin xuquuqda laysku leeyahay iyo waajibaadka laysku leeyahay. Taasuna waxay keentaa furiinka, sabab weyn bay ka tahay iyadoon la garanayn xuquuqda laysku leeyahay. Arrinka saddexaad oo sabab u noqda furiinka waa macaasida, dembiyada. Guriga dembi baa ka dhacaya, shaydaan baa soo gelaya. Dunuubta iyo macaasidu markay ku badato shaydaan baa soo gelaya. Shaydaanku markuu soo galana furiin baa imanaya, laa shaka fiiha, hadmi gurigaas inuu burburaa imanaysa. Marka asbaabaha ugu weyn, ama xaaraanta la cunayo, ribada la cunayo, waxyaalaha maaragtay macaasidaayo lagu dhacayo, qaraabagoynta lagu dhacayo, iyagu maaragtay xaaraanta waxyaalaha ay ku dhacayaan, arrimahaas waxay sabab u noqdaan furiin iyo dagaal meesha inuu ka dhaco. Arrinka afraad oo sabab u noqda furiinka waxa weeye mas-uuliyaddii iyo qiwaamadii ragga oo luntay. Ninkii oon gurigiisa madax ka ahayn, oday ka ahayn, qawaam reerkiisa aan u ahayn, sabab kastaba ha u lunto, dacfi xaggiisa ka yimi ha u lunto, isagoo suuq iska galay oo mardadabaan iska noqday ha u lunto, isagoo lagaba qaaday madaxtinimadaas oo lagaba xayuubiyey ha noqoto, waxay noqotaba qiwaamadii oo dhuntay. Qiwaamadan Ilaahay wuxuu ka dhigay arrin reerkan lagu xifdiyo. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai bima fadala Allahu bacdahum cala bacd. Gurigii xifdintiisii buu Ilaahay ugu hormariyey. Marka qiwaamada hadday lunto, iyaduna waxa weeye asbaabahay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sababaha ugu weyn oo furiinku u dhaco sabir la'aan labada dhinaca. Laysu sabri maayo. Wax yar baa dhacayo mushkilo ah, mushkiladaas lagu sabri maayo. Ninkuna kuma sabrayo, gabadhuna kuma sabrayso. Waxaa imanaya markaa furiin. Furiinkaa bedel noqonaya waxa fududoo la qaato. Iyaduna waxay leedahay ifur marka, waaye bes dee mushkiladaas dhicin, ifur. Isaguna wuxuu leeyahay haye, daa waxaas jirin, waa kuf, aan ku kala tagno meesha. Sabir la'aan, wax sabir la'aan socdaana ma jiraan. Dhiig waxay ku dhisan yihiin guryahanu, sabir bay ku dhisan yihiin, sabir yaa dulqaad bay ku dhisan yihiin. Hooyooyin soo dulqaatay, aabbayaal soo dulqaatay ayay guryahanu ku dhisnaayeen, ee kuma dhisnayn mushkilad la'aan. Guri walba mushkilo waa taalla, guri aan mushkilo online ma jiro. Gurigii Nebiga alayh sala slam ha ahaadee, intaasoo mushkila ka dhacaysa guriga Nebiga calayh salatu wasalaam, oo huwa khayru khalqi illaah, guriga ugu wanaagsanaa waay, hooyooyinku kuwii dad ugu wanaagsanaa waay oo haljannada ahaa. Mashaakil baa dhacay, masayr baa dhacay, dhibaataa dhacays, ee dumarku isku masayraan, isjillaafeeyaan, dhibaatooyin dhacaan, waxyaala badan baa dhacay. Mawjid mashaakilkaa dhacayay, sabir haddaanu jirin iyo dulqaad waa baaba'aysa. Qadiyadda lixaad ama sababta lixaad waxaa weeye xikmad yari xagga ragga ah. Saan horeyba hadda kusoo tilmaamay, ninkan haddaanu aqoon u lahayn furiinkan iyo waxa Ilaahay ka soo hormariyey, isaga jeebkay u saaran tahay. Xataa gabadha hadday tidhaahdo, nin baad weydiinaysaa, haye, maxaa dhacay furiinkan, muxuu ku dhacay markii hore? Laba furiin baa dhacay, maxaan kuu sheegay, saas iyo saasay wax noqdeen ayuu ku leeyahay. Haye, oo furiinkii hore muxuu ku dhacay? Waan isqabanay oo habeen baan isku qaylqaylinay, markaan isku qaylqaylinay marka ifur bay tiri, aniguna waa dalqad baan ku furay. Haye, mar kaleeto haddana waa heshiinay, 2 maalmood 3 maalmood kadib haddana maalin kaleeto ayaa xoogaa mushkilad yari dhacday, waan isqabanay, ridda maaragtay markaan marayay kuleetiga igu dhegtay, shaatiga iga qabatay, saas i yeeshay, hay dalqad kaleeto ayaan maaragtay haddana ku riday. Haye, waa haddana hadda midii saddexaad ayaa marka la isku haystaa, qarkaa la taagan yahay inaanay mar dambe is arki karin. Waa dacfu lxikma. Ninkan Ninkan mas-uuliyad baa loo dhiibay, reer baa loo dhiibay, adduun baa loo dhiibay, nin xakiima maaha. Oo dumarku hadday ku dhahaan ifur maalin walba 10 jeer bayba ku tiri maalintii, ma iska furaysa? Ya sow ma ogid kolal badan inaanay ula jeedin ifurta, inaanay ula jeedin? Sow ma ogid kolal badan inay adiga kugu imtixaanayso inaad jeceshay inaadan jeclayn? Ya ifur markay ku leedahay daacadnimo inaanan ka ahayn, sow ma ogid mararka qaarkood? Ya waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaa la rabaa ninku inuu xakiim yahay oo kelimaddan ku fara adaygo oo kelimaddan meel culus oo fog waa inay jirtaa, jeeb fog salkiisa inay taallo waay. Maaha iska soo qaada halkan jeebka iska saaran tahay maaha. Waa kelimad aad culays oo ka fiirsasho, bal waa yahay, waa lagu siinaya waxa aad rabtee, bal waa yahay aan isu nimaadno oo bal aan soo noqdo iyo bal aan magaalada aado oo aan aragteen ka soo noqdo iyo bal safartan aan maaragtay soo gaaro hal meeshan aan gaaro iyo. Horta waxaa la rabaa ninku inuu xakiim yahay. Xikmad yari ragga ka socota furiin badanaa u dhacay, guryo badanaa u burburaya, xikmad yari ragga ka socota. Arrinta toddobaad waxa weeye, sababta toddobaad aan isleeyahay asbaabaha badiyey furiinka weeye cadamu nadar ila alcawaaqib. Labada qof midna kuma fekero caaqibada ka dhalanaysa furiinkan maxay tahay. Midna ma xisaab kuma xisaabto. Inta badan dadka furiinka ku ordaya ama samaynaya kuma xisaabtamaan maxaa ka dhalan doonaa meeshan, maxaa ka dhalan doona. Waa arki doonaa waxa ka dhalan doona, aahaartan kaga hadlaynaa, laakiin kuma fekeraan marka hore. Qofkuna waxaa la rabaa go-aanka intaanu qaado oo gabadhu aanay furiin ka dalban ama iyan odhan xal kale ma jiro inaanu kala tagno mooyaan, waa inay egtaa maxaa ka dhalan doona furiinkan ka bacdi. Furiinku xal ma yahay? Ya ma yahay xal? Waxaanay ku ordaysaa, waxaan isagu ku ordaya xal ma yahay? Maxaa ka dhalanaya? Natiijooyin ka dhalanaya maxay yihiin? Ma natiijooyin ka wanaagsan baa waxa hadda la haysto mase waa wax ka daran? Ya waxaas laguma fikiro badanaa. Qodobka sideedaad oo aan isleeyahay asbaabaha waaweyn buu ka mid yahay oo furiinka ku badiyey, khaasatan qurbahan, waxa weeye sistemyada aynu soo galnay. Sistemyada aynu soo galnay, qofku maalintuu halkan kow yimaado ayaa system gaara la dhex gelinayaa aanu ka bixin karin. Systemkaas system aan naqaanay maaha, system aan la soo dhaqanay maaha, waa systemyo cusub. Systemkaasu qayb buu ka qaatay. Maxaa dhacay? Odaynimadii ninku meesha way ka baxday. Laba qof oo siman baa laga dhigay oo madaxa oo isleeg oo xuquuqdooda musaawi tahay. Meeshaan annaga ka soo hadlaynay qoys uu nin madax ka yahay oo laba sababood uu madax kaga yahay: inuu Ilaahay ka fadli yeelay dumarka ragga, inuu xoolo bixiyo, labadaasu ku fadli badnaa. Systemka halkaan la yimi wuu bedelay arrinkaas. Waxaa weeye laba qof, laba magac, xataa iridda guriga waxaa lagu qorayaa hebel iyo heblaayo. Waxaan kugu sheegaay dareesku usoo wada dhacaya, warqadda iyadana usoo dhacaysa, adigana waa kuusoo dhacaysaa. Account bay leedahay, account baa leedahay, kaar baa leedahay, kaar bay leedahay, lacag baad leedahay, lacag bay leedahay. Allahu akbar! De laba qof oo meeshaan waxaa laba prime minister baa meesha fadhiya oo hal guri ku wada jira. Marka systemkaas cusubna wuxuu keenay miisaankii inuu dheeliyo oo gurigii khalkhal uu galo, laba madax uu galo. Midda kale, dhaqaalu la yimi systemkaa cusub, dhaqaalu la yimi. Marka labadan qof, qof walba wuxuu doonayaa dhaqaalihiisi. Reer buu leeyahay, waalid buu leeyahay, dad buu leeyahay, balaan buu leeyahay, adduun buu leeyahay, kana balaan buu leeyahay. Meeshii halka balaan ay ahayd oo nin odayah reerkaas looga dambeeyo oo reerkaas u balaangarayo gurigoodii, dhismahoodii, degsiimadoodii, adduunkoodii, hadda waxay noqotay guri inaan wada dhisanaan ku heshiinay, lacagtan waxaan u wada urursanay inaan meel ku wada shubanno, xoolahan waxaan u heshiinay inaan maaragtay intaa aniga dirto, intaa isagu dirsado. System cusub. Systemkaasuna wuxuu kiciyey dagaallo buu kiciyey iyo muran iyo wareer badan oo wuxuu keenay furiinkii qayb weyn buu ka qaatay. Ugu dambayn, qodobka sagaalaad oo iigu dambeeya waxa weeye, oo anigu sababaha aan kasoo ururiyey furiinka sababaha u dhaco, waxa weeye interference, tadakhulaat guriga dibadda kaga imanaya, ama qoyska ama asxaabta ama dad kaleeto kaga imanaya, ama gabadha ha la kiciyo ama ninka ha la dirdiro.
Ama reerku mushkilada si xun ha u soo galaan oo qaldan, arrimahaasu sabab weyn bay ka noqdaan. Bal hooyooyin baa iyaga oo jecel gurigooda, gabadhooda jecel, ayay haddana sabab waxay u noqdaan furiinka gabadheeda marar badan aan arag. Marka sababaha tadakhulaadka iyo faragelinta, faragelinta qoyska iyo asxaabta iyo dadka kale ay farageliyaan qadiyadda, iyaduna waxay noqotaa sabab bay ka noqotaa marar badan furiinka dhacaya. Maxaa ka dhalanaya tolow haddii furiinkii dhaco? Saamaynta uu yeelanayo, raadka uu yeelanayo maxay tahay? Dhowr qodob baan iyadana ka sheegaya. Qodobka koowaad waxa weeye, horta guri baa burburaya. Guri muslin ah oo qoys ah oo dhisnaa oo magac lahaa ayaa meeshaa horta ku burburay, meeshaasu ku burburay. From that day furiin ku dhaco, waa la kala haadi. Carruurtii iyo islaantii iyo ninkii iyo gurigii dhisnaa reer hebel ahaa wuu burburay. Gabadhaasu meeshay ku tirsanayd way burburtay. Marka guri iyo qoys ayaa burburay. Labo, mushkilooyinka kale ugu weyn oo furiinka ka dhalanaya waa carruur luntay wey, ciyaalkii oo diyaac ku dhaco. Dayaacu mar walba ma aha inay ciyaal darogiistaa noqdaan, sababta ulama jeedo. Waxa weeye dayaacu xataa haddii aanay ciyaal yacni lumin oo suuq gelin, macnaha waxa weeye carruur aabbihii ka maqan yahay, carruur hooyadii ka maqan tahay, carruur aan hooyo lahayn. Hooyadoodna waa nooshahay, lakin hooyo ma leh, ama aabbahood ay la nool yihiin, hooyadoodna kama maarmi karaan caatifadeedii, naxariisteedii, korriimadeedii, si dabiici ah inay u helaan xanaankii iyo kalgacalkii bay weynayaan. Aabbihii haddaanu joogin, mas-uuliyaddii iyo kawarhayntii iyo celcelintii iyo tarbiyadii iyo adduunkii iyadana way ka maqan tahay. Meeshaan laba qof baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay isla dhisaan oo isla tarbiyeeyaan oo ilmahanu tarbiyad wanaagsan uu ku koro, aabe iyo hooyo midna kama maarmo. Marka walidaalika ayaa yatiim Ilaahay u bixiyey ilmahaan aabbaha lahayn, waa agoon baa leeyahay, xuquuq gaar uu leeyahay, axkaam gaar uu leeyahay. Ma ujeed haddaanu hooyo lahaynna waa rajo. Marka ilmihii iyagoo yacni waalidkood nool yihiin inay sidaa ku lumaan ayay daxyada ugu weyn bay noqonayaan. Waxa ugu weyn oo ku khasaara guurka marka uu burburo ilmahaasay noqonayaan. Arrinka saddexaad, waxaa soo baxaya intaasoo qoys oo hal qof madax u yahay, single father ama single mother badan inay soo baxaan. Qoys uu qof keligiis isagu horjooga u yahay oo badan baa markaas mujtamacii ku badanaya, oo dhibaato mas-uuliyaddii laba qof saarnayd baa hal qof fuulaysa. Marka taasuna dhibaatadeeda waan ognahay inta ka dhalanaysa. Arrinka afraad waxa weeye, yacni gabadha iyo ninka isqaba, xaaska isu ah, asturaad bay isu yihiin, siduu Ilaahay Qur-aanka xikmadda guurka ku tilmaamay: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ya huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Iyagu waxay idin yihiin, yacni asturaad bay idin yihiin. Dharkii baa laga cabiray, dharkii aad gashanayd libaas, adiguna waxa u tahay yacni asturaad, iyaduna asturaad bay kuu tahay. Haddii marka la kala jabo oo ninkaasu meel cidla kusoo dhaco, iyana ay meel cidla kusoo dhacdo, asturaaddaas waa laga xayuubiya. Marka way weynaysaa gabadhii maalintaas u horeysa asturaadda. Ya marka waxay noqonaysaa qof asturaaddaas waxaa ka mid a, yacni qoftanu marka ay tahay qof reer leh, wax soo damci karaa ma jiraan, wax agteeda soo mari karaa ma jiraan. Waa xaram, waa meel yacni aan la soo xadgudbi karin. Maalinta furiinkaasu u dhaco, yacni wax walba ayaa iska soo damcaya. Ay insaan wuu gorgorinaya ama wuu hollinaya, wuxuu doona ha noqo. Ma ujeeda? Waa libaaskiiba, asturaaddii baa ka tagtay meesha. Ma ujeedaa? Waa arrin aad iyo aad u weyn oo dareemi karaan furiinku marka uu dhaco gabdhaha ama ragguba. Arrinka shanaad waxa weeye, waxaa ka dhashaa furiinkaas khilaaf iyo dagaal marar badan, haddaanay dadku khaasatan si akhyaarnimo ah u kala tegin. Maxaa ka dhaca oo xuduudda ilaalin oo xuquuqdan garanayn, saan sheegnay, waxaa ka dhacaya isdabajiid iyo dagaal iyo lool iyo dhibaato iyo ilmihii oo la isku dhibo Iyo maxkamado isla aado iyo cadaawad iyo waxaa arrimo aan meesha oolin oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka digay ayaa furiinka kolal badan ka dhasha. Heer aan arkay laba dad isu dhalay, carruur waaweyn, dhowr iyo toban jiro, 20 jiro, oo haddana intaas cadaawadda iyo dhibaatada dadkaas meel aan maxkamad ahayn kuma kulmaan, meel aan maxkamad ahayn iskuma arkaan, meel aan dagaal iyo boolis ahayn iskuma arkaan. Dhibaato waa dhibaatooyin waxyaalaha ka dhasha bay ka mid tahay. Waxaa ka dhasha oo kale oo raadka xun oo guur ka dhasha ka mid ah diintii hoos u dhacdo, qofka diintiisa hoos u dhacdo, leanna guurku wuxuu dhammaystirayay, saan sheegnay, diinta. Faqad istakmala nisfa diinihi qofka hadduu guursado. Marka gabadhii waxaa dhici karta inay ku dhacdo dacfu tadayun oo keligeed ay cidla noqoto, mas-uuliyaadkii la ciirciirto. Ninkii sidaas oo kaleeto inuu noqdo diyac uu ku dhaco, nin asturan oo guri leh oo reer leh oo xaas leh ayuu ahaa, waxaa ku dhacaya dhibaato ayaa ka dhalanaysa. Waxaanu imanayaa markaa lixdaa qodob haddaan kaga soo baxo aathaarta weyn oo ka dhalanaysa oo aanay dadku aada u qiimaynayn marar badan guurka marka furiinka lagu ordayo aan la qiimaynayn. Yacni rag badan iyo gabdho badan oo kolalka ay maaragtay furiinka damacsan yihiin ama ka hadlayaan ama mashaakilka jira ay ka shekeynayaan u arka xal inuu yahay inay furiinkaas ku kala tagaan. Laa shaka kolalka qaarkood furiinka Ilaahay wuxuu u jiday inuu xal yahay, mararka qaarkood buu xal noqonaya, laakiin mar walba maaha, maaha mar walba. Waxaadna ka garanaysaa mar walba inaanu ahayn ama u badnayn sida shareecadu u adkaysay iyo waxyaalaha badanoo laga hormariyey inaanay ahayn arrin shareecadu ay dhiiri geliso furiinku, inaanu ahayn, inaanu mar walbana xal noqon karin, laakiin kolalka qaarkood buu xal yahay, saasaana Ilaahay u jideeyey. Laakiin waa la adkeeyey, waa in waddadiisa la maraa saan sheegay. Markay ku yimaadaan waxay ku sawirayaan dhibaatooyin jira iyo waxyaalo jira. Marka waan dhegaystaa, qof walba wuxuu rabaa markiiba inaad tiraahdo dee waa arrin wanaagsan, nimanka iska sii daadee, ninka gabar yahay maaragtay wax kale xal kale kuma lehe, maaragtay iska fur ya. Isaguna wuxuu kaa rabaa inaad tiraahdo markiiba yacni maaragtay iska sii daa. Marka waxay la tahay mushkiladan haddaba u muuqata hadda taagan, mushkiladan hadda taagan, ninkaanu macna masalan daryeelka xaggiisu ku xun yahay, nafaqada xaggeedu ku xun yahay, waxyaalaha gaarkood buu ku xun yahay, xagga tadayunka meeluu ka xun yahay, waxyaala saasa baa u muuqanaya. Laakiin jawaanib kale oo uu mas-uuliyaddii ninnimada kaga soo baxaya baa jira. Ya waa adduunka ma wada jiro wax wada faa'iide dhammaystiran ma jirto. Dhinac buu ku fiican yahay, dhinacna waa ku xun yahay. Marka gabadha waxaa laga yaabaa inay iska sawirato haddii ay kala tagaan ninkan inay markiiba ka raaxaysanayso waxa oo mushkiladan oo dhan ay ka degayso, xal wanaagsan oo raaxalina imanayo. Arrinkuna saas ma aha, inta badan saas ma aha, sida qaalibka ah sidaas ma aha. Waxa weeye mushkiladii hore mushkilooyin ka badan, noloshu ma mushkilad la'a, ma mushkilad la'a. Ninka kale ay guursataana macnaheedu maaha inay janno gelayso ama uu noqonayo 100% nin ka fiican ninkii hore, ma aha. Wax madmuunah ma jiraan. Waxaa dhici karta inuu kii hore dhinacaad ka cararaysa kaga fiican yahay, leannu dhinacaas keliya ayaa maskaxdaada marka adiga ku qafilan, laakiin dhan kale inuu kaga liito baa dhici karta. Hadhow kugu soo baxdo is oranaysaa wallaahi wallaahi adduunkan waa adduun yaab leh, waxaa weeye waxbaan ka soo cararay, wax kaleeto oo haddana maaragtay mushkilo kale oo haddana kasii daran baad gashay. Ahey, waxaa mushkilo gadaal ka soo baxaysaa. Waxaa dhici karta kan inuu daryeel la'aa laakiin inuu deeqsi ahaa. Waxaa dhici karta inuu naxariis badnaa laakiin yani balwad lahaa. Waxaa dhici karta inuu saan hadha waxaad arkaysaa nin dhinacii kaleeto isagoo dhinacii kaleeto ku xog. Ha u malayn xaaladdu inay iska tahay wallahi 100% ina wixii aad ka baxayso dhibaatada ay ku dhamaanayso, halka kuma dhamaanayso. Lidalika laguma degdego qadiyada. Ragga laftigooda saas oo kale ku imanaya, gabadhu ku cabanaya saan way carruurtii ma daryeel, ciyaalkii ma daryeelayso, waxba maaragtay guriga waxba kama oga, waa hurdo badan tahay, waa sidan badan tahay, kanay maaragtay waayahay. Okay, dhanka kale markaad tagto.
Gabadha kale hadhow aa keeni doontaa iyana waa nooc kale, waxyaalo kale, waxyaalo badan baad hadhow xusuusan doontaa. Allah, subaxdii markaad quraaca weyda odhanaysaa, wallahi heblaay goormay soo kici jirtay aroortii 6da subaxnimo, ya quraacdeedu diyaar bay ahaan jirtay. Qoftaan maasha Allah waa fiican tahay, waa maaragtay haahay salaadeeda iyo cibaadadeeda iyo fiican tahay, laakiin meesha waan ku gaajooday ama waan ku dhibtay ama dharkayga iyo alaabtayda iyo ihtimaamkayga say ahaan jirtay, cirkaasay ahaan jirtay, qamiiskayga weligiis maaragtay ma aanan ka fikerin, yani shaatigayga iyo nadaafadiisa iyo qolka iyo barafuunkiisa weligay kama aanan fikerin, laakiin hadda balkaale arag, maasha Allah dhinaca kale iska fiican tahay, laakiin dhankii kaleta haddana lowa. Noloshu waa proportional, waa nisbi. Maaha adduunku wax wada gabar 100% ma jirto adduun, nin 100% ma jiro, wax kastuu yahay. Marka waxaa fiican inaad ku fekerayso arrinkaas isaga oo ah haddaad furiinkan iyo reerkan baabi'inayso, macnaheedu maaha 100% inaad kasbayso hadhow wax ka badan. Marka waxaaga inaad isku ceceshato oo ku sabirto waxaa loo baahan yahay wax badan inaad ka fiirsato. Ugu dambayn cilaajkii baan u imanayaa. Cilaajka waxay ila tahay inaad fahmi karaysaan marka ama daawada haddii aan ka soo sheekeeyey asbaabaha keenaya iyo waxyaalaha ka dhalanaya. Kow, cilaajku waxa weeye horta bal marka u horeysa si looga gaashaanto, maxaan kuu sheegayay inta laga gaashaaman karo furiinka, ikhtiyaarka marka hore in lagu dadaalo inuu aad iyo aad intii tabar ah uu saxiix noqdo, ikhtiyaarka saxiixa cala addiin walakhlaaq, diinta iyo akhlaaqdaba inaad tixgelin weyn marka hore siiso. Labo, shuruudda iyo nidaamka nikaaxa loo dejiyana inuu qofku maro wey. Ani hadda furiino badan oo iska callaqan, gabdho badan iyo rag badan oo soo hadla, waxa weeye markii hore ama waa isqarsanayaan ama waa isla tegayaan. Nin baanu saa isku guursan, wiil baanu maaragtay wada socon jirnay, sheeka aabbahay oon ogeyn baan guursan, hadda way furi laaya, hadda waa maaragtay waa iga tegay, waxaas iyo waxaasaa dhacay. Dayib, marka hore waa in guurka la marsiiyaa nidaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyey oo ah weligii iyo qabuulkii, is-ogolaanshihii iyo weligii iyo shaahideynkii. Oo gabdho yahow, hadeerba waa idinka digayaa guur aan nikaax shuhuuddiisa leh, waraaqihiisa leh, hadeerba ha gelinina, hadeerba ha gelinina. Berri mucallaqaad noqonaysaa, teleefonkana waa lagaa xiranayaa, lacagna bixi baa lagu leeyahay, adaana marka hore qoolkaa isgeliyey, adaa qoolkaa isgeliyey. Guur aan warqadiisa lahayn oo markhaati laga ahayn, kontraag cad oo waadixa aan lahayn oo weligii og yahay, hadeerba haddaa gashaan idinkunbaa ka qoomamayn doona, hadeerba iska ogaada. Haye, marka guurka waa in la maraa waddadiisii saxiixa iyadoo Ilaahay u dejiyay. Saddex, tiirarka ugu waaweyn oo reerku ku taagan yahay waa sabirka wey. Ya sabirka iyo dulqaadka weeye, ragow gabdhow, guryuhu taasay ku dhisan yihiin. Guryahoo dhammi jacayl kuma wada dhisan. Baa iska imanaya wuxuu leeyahay ma jeceli, wallahi ma jeceli, waana jeclay. Haye, waayo haddaadan jeclayn reerkii ma burburinaa jacaylka la'aantiis keliya bes, carruurtaanna ma dayacnaa. Ya Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa nin u yimi oo wuxuu ku yidhi baa la yidhi, gabadha waxaan rabaa inaan furo. Markaasuu oo maxaa dhacay? Ma jeceli bu, ma jecel, love love isuma hayno jacayl. Markaasuu oo guryahoo dhammi ma jacayl bay ku dhisan yihiin? Ya guryahoo dhan ma waxaad u malaynaysaa inay jacayl ku taagan yihiin? Naxariis baa jirta, carruur baa jirta, masaalix baa jira, interests badan oo isku xiran baa jira, waxyaalo badan baa jira oo guryuhu ku taagan yihiin oo lagu sabrayo oo lagu haynayo oo lagu dhisayo. Marka ma aha keliya waa i jeceshahay iyo ma jecla iyo kama heli iyo waa ka helaa keliya maaha. Waa arrin muhima, laakiin keligeed ma aha, arrinkaa keliya maaha. Sabar bay guryuhu ku dhisan yihiin iyo maslaxo mushtaraga, khaasatan haddii meeshan muddo ay soo socotay, khaasatan haddii carruur meesha joogaan. Carruur hadday meesha yimaadeen, labadu shirko ku yihiin, arrinkaas ma sahlana, waa in sabar lagu fekeraa. Arrinka afraad, ilmahan masiirkooda in lagu fekero wey. Maxay noqon doontaa? War aabbahan yacni iska ah maaragtay mas'uuliyaadkiisii wax badan gabaya ayaa ka roon aabbala'aanta ama ilmahaagu inaad nin kale u geyso. Gabadha waa inay taa ku fekerta, waa inuu ninku ku fekeraa ilmihiisan uu sii daynayo iyo gabadhan iyo ilmaheeda uu tuurayo ya inay dayacmayaan.
Mas-uuliyaddana isagu u qaadayo, mas-uuliyaddaasna isagu leeyahay. Marka labada qofba badanaaba waxaan arkay anigu ragga gabadha iyo ninka iyagaa isfiirsanay, iyagu marka intay dirirayaan ayaa ilmihii meesha ku baaba'ayaan oo maslaxadooda ku baaba'ay. Marka ay hadlayso ilmaha kama fekerayso, marka uu hadlayo ilmaha kama fekerayo. Waxaasay yeeshay, waxaasay yeeshay, waxaasay yeeshay, waxaasay yeeshay buu leeyahay. Iyaduna waxay leedahay waxaasuu iyeelay, waxaasuu iyeelay, waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu igu sameeyey. Ayib, oo ilmahana ilmuhu iyagu ma cabanaya, aabbahay waxaasuu igu sameeyey ma laha, hooyaday waxaasay nagu samaysay ma laha. Iyaga yaa u hadlaya marka? Adigu naftaada u hadlaysaa, isaguna naftiisa u hadlayaa. Yaa ilmahan u doodaya masaakiinta oo meesha ku lumaya? Wax u hadlaya ma arkaysid. Markay labada qof is haystaan oo na kala fur ay leeyihiin, ilmo wax soo qaadaya ma arkaysid. Waxaasuu maalin heblaaye igu sameeyey, maalin heblaaye waxaasuu igu sameeyey, maalin heblaaye waxaasay yeeshay, waxaas iyo waxaasay yeeshay. War waa ilmahaaga hooyadood way. Ilmahan waa in laga fekeraa masiirkooda. Taasna waxyaalo badan bay celisaa. Waxaa kaleeto oo muhim ah oo waxyaalaha cilaajka ah inay dadku og yihiin xuquuqda la isku leeyahay iyo masaalixda guurka ku jirta, iyo haddii guurkan la waayo maxaa ka dhalan doona. Waa arrintii aan soo sheegaynay. Arrintaas in iyadana dadku ay dhug u yeeshaan oo isku fikiraan waxay keentaa wax badan inuu badbaado. Ugu dambayntii, marka la kala tegaya, haddayba noqoto in la kala tago ama xalku uu noqdo xalka nihaa'iga ah in meesha lagu kala baxo, walaa tansawu alfadla baynakum, waa in si wanaagsan loo kala baxo oo aan la ilaawin abaalkii iyo macruufkii iyo ayaamihii wanaagsanaayo lasoo maray. Waa ceeb oo ninka muslimka ah ceeb iyo foolxumay ku tahay gabar ay dhar isu ahaayeen inuu xumeeyo, inuu la gurto, inuu la xisaabtamo, inay maxaakim iyo meelo isu jiijiitaan. Waa sharaf dar, akhyaarnimo maaha oo raganimo maaha oo muslimnimada wanaagsan ma aha. Laysa ulaa'ika bikhiyaarikum buu nabigu alay, kuwaasu akhyaartiina maaha. Gabdhahana saasoo kale, nin aad yacni wax isla soo marteen oo sir isu ahaydeen oo hal qol idin wada qaaday oo asraartiinnu isu kashifantay, inaad meelaha isjijiidataan oo dadku idin daawadaan oo carruurtiinnu idin arkaan idinkoo isjijiidanayo, waa sharaf xumo wey, waa sharaf xumo, islaamnimo wanaagsanna maaha. Waxaa la rabaa siduu Ilaahay yidhi, walaa tansaw alfadla baynakum, waar fadliga iyo wanaagga dhexdiinna ha ilaawinina marna haddii xataa furiin uu imanayo. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray in markaasoo kale cafiska la hormariyo labada qof oo isqaba. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad iscafidaan ama wax cafisaan wax ka tagtaan ayaa ka wanaagsan oo taqwada Ilaahay u dhow. Oo macnaa muxuu ka hadlayaa Ilaahay subxana wa tacaala markaa? Meherkii oo kale, 10,000 baad ku heshiiseen oo mehera, 5 baad horay u siisay, yani ama 10kii baad wada siisay. Haddii aan la aqal gelin, intaan la aqal gelin, nus buu leeyahay ninku meherkiisa inuu ceshan karo, nus buu leeyahay. Fa nisfu maa faradtu. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi markuu xukunka caddeeyey, gabadha haddii aad guursataan oo meher u magacowdaan oo waxaad tidhi 5,000 masalan oo meherkii aad siiso, laakiin inta aan la aqal gelin ayaa khilaaf dhacay, in la kala baxo ayaa lagu heshi, nus bay leedahay meherka. Marba haddii la magacaabay nus bay leedahay haddaan xataa lala aqalgelin. Fa nisfu maa faradtum. Laakiin wuxuu Ilaahay yidhi oo ka wanaagsan, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nnikaax, wa an tacfuu aqrabu liltaqwa, walaa tansaw alfadla baynakum, in Allaha bima tacmaluuna basiir. Saa aayaddii lagu xiray oo bimacnaa macnuhu yahay ya ilaa an yacfuuna, inay gabadha cafis oo tiraahdo waniyaho de waxba ma aadan bahelin, gurina ma aadan gelin, 5,000 iska wada qaado. Ya Niskii aan xaqa u lahaana kaaga tegay. Ama isagu uu yidhaahdo ya shantaadiiba waa ku siiyey, waxba kaa ceshan maaye, walow aanan xataa aqalgelina xaq u lahayn, haddana waa wada qaado shantaadaba. Saasaa akhyaarnimo ah buu yidhi Ilaahay subxana wa tacala. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Maxaa dhacay? Fadli baa idin dhex maray. Mar haddii nikaaxba isukiin qabtay, dee macno weyn baa meeshan ku jira oo gabadha waa isdhexlaysaan. Waxa weeye saacaddaa laga bilaabo nikaaxu u dhacay, waxaad tihiin laba qof oo yacni isku xirmay masiirkooda, oo xataa isdhexlay, oo isku dhiig ah, oo waxooda isdhexgalay ayaa tihiin. Marka fadligaas iyo wanaaggaas iyo macruufkaas see u hilmaamaysaan? Marka waxa weeye inta aan furiinku dhicin, haddiiba furiin lagu fekerayo amase ay timaaddo xataa in lagu fekero, waa in wanaagga la xusuusta. War gabadhan aad leedahay 10 sanaan soo wada dhaqmayn, 5 sanaa isqabnay, shantaas sano macruufkii soo socday adigu ma ilowday, iyadu ma hilmaan. Marka haddii xataa ay noqoto in la kala baxo, waa inay noqotaa si macruufa. Arrimahaasna waxaan is leeyahay waa qodobada haddii lagu fekero oo ah ikhtiyaarka hore oo saxiixa ah, shuruuddii nikaaxa in la maro, sabir iyo dulqaad bay guryuhu ku dhisan yihiin, carruurta in lagu fekero weeye, khaasatan carruur hadday jirto xaaladdu wayba ka fududahay. Maxaan kuu sheegaa in furiinka maxaa ka dambeeya waa in lagu fekeraa. Badanaaba dad kuma fekeraan wax maslaxa ahoo ka wanaagsani ma xaqiiqsamayaan. Ninkaanaad ka tegayso nin ka fiican ma heli, gabadhaan aad sii daynayso gabarh ka fiican ma jirta, ma helaysaa? Adiguse ma helaysaa? Ma arkaysaa waxyaalihii aad ka tagtay wax ka dhib badan amay yimaadaan, ama dhibaato ka weyn amay timaadaa oo ah kelinimo? Waxaasoo dhan waa in laga fekeraa. Fadliga dhexdooda ahna waa inaan la ilaawin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa guryaha muslimiinta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa sakiino iyo raxmad iyo mawado iyo kalgacal leh inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo, furiinkana iyo dalaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka fogeeyo kana dheereeyo. Haddii uu maaragtay yimaadana dee waa arrin sharci ah Ilaahay subxaana wa tacaala oo keenaba uu qadaro in loo maro waddadiisi saxda ahayd. Asal Allah tabaaraka wa tacala an yuwafiqanii wa iyaakum ila kulli khayr, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.